Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay qoreen wax walba ku saabsan kubadda cagta. Madaxa Ballon d'Or-ka Vincent Garcia ayaa sharaxay sababta oo Vinicius Junior uu waayay abaalmarinta. Xidiga Real Madrid ayaa ku dhameystay kaalintii labaad ee isaga oo ugu dambeyn xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester City Rodri uu ku guuleystay. Los Blancos ayaana u xanaaqday in aanu xidigeeda reer Brazil uu ku guuleysan abaalmarinta, waxa ayna soo saartay warbixin ay ku raacinayso in guddigeeda oo ka qaybgali doonin abaalmarinta. Kooxda La Liga ayaa sheegtay in ururka UEFA oo si xun ula dhaqmay islamarkaana ixtiraam daro u muujiyay kooxda Real Madrid. Kooxda ayaa sidoo kale diiday in ay ka qayb galaan xafladda ka dhaceysa magaalada Paris sababta la xidhiidha caro ay ka qaadeen natiijada. Si kastaba ha ahaatee, Garcia ayaa haatan sharxay hal sabab oo Vinicius Junior u ku seegay abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Waxa uuna sidoo kale yiray, isagoo hadalkiisa wato, "Vinicius waa hubaal xidig aad u fiican, islamarkaana wuxuu aad ugu dhibaatooday joogitaanka Bellingham iyo Carvajal shanta sare, sababtoo ah xisaab ahaan taasi waxa ay dhibco ka qaadaysay asiga." Tani iyo waxa ay sidoo kale kubadda cagta u noqonaysay in uu xidigaha kooxda Real Madrid ee aada u badnaayeen inay isku soo baxeen sharaxaada koobkani, sidoo abaalmarintani, isaga oo garsoor ahaan ciyaaryahanada usoo bandhigay, balse ay la wadaageen in taasi oo Rodri oo ka faa'iideystay in hal ciyaaryahan ka badan oo Real Madrid ka socdo ay ka socdeen. Fansi ayaa sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay: "Aad ay run ahaantii ugu sheegay Real Madrid iyo dhammaan kooxaha kaleba sanadkan qof ku guuleystay, weliba qiimaha abaalmarinta lama ogeysiin karo, lama ogeysiin doono kooxaha kale," ayuu yiray. Kooxda Manchester United ayaa durbo ku dhow in ay dhamaystirto heshiis beddelka tababaraha Erik ten Hag. Man United ayaa Isniintii shaqada ka ceydhisay tababaraha Erik ten Hag, waxa uuna u muuqataa in durbo ay heshay beddelkiisa. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay amba sheegay in Man United ay heshiis buuxda la gaadhay tababaraha Sporting Ruben Amorim. Amorim ayaana xaqiijiyay in uu tababaro ogolaaday in uu tababaro islamarkaana ogolaaday dhammaan wax walba oo ku saabsan heshiiska kooxda Man United. Haatan United ayaa wadahadalo la fureysa kooxda Sporting si uu ogolaado heshiiska Amorim. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa sheegay in kabtanka kooxda Martin Odegaard oo weli garoomada ka maqnaan doono in muddo ah. Odegaard ayaa dhaawac kaga maqnaa kooxdiisa tan iyo fasaxa xulalka, welina waxay u muuqataa in uu sii maqnaan doono garoomada. Kabtanka Arsenal ayaa seegay kulamadii ugu dambeeyay ee kooxdiisa Arsenal sababo la xiriira dhaawac soo gaadhay. Arteta ayaa sharxay in ciyaartoyda uu u baahan yahay waqti badan si uu si buuxda ugu soo kabsado, taasi oo shaki gelinaysa in uu ka qayb gali doonin kulamada soo socda. Maqnaanshaha Odegaard ayaa caqabad ku ah kooxda Arsenal maadaama uu xidiga reer Norway uu yahay mid muhiim u ah kooxda. Kooxda Arsenal ayaa aad u rajeynaysa in xidiga uu helo asiga oo dhaqsi badan si uu ugu soo noqdo kulamada soo socda.